Wafdi hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegi doono magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa gaaray magaaladaasi. Wafdigan oo mas-uuliyiin kala duwan ah ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascanood. Waxaa qeyb ka ah wafdiga magaalada Laascanood gaaray wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka iyo bulshada magaalada Laascanood ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wafdigan ka socda dowladda dhexe. Hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa xarunta madaxtooyada ee maamulka SSC Khaatumo kusoo dhaweeyey wafdiga oo halkaasi markaasi kulamo ay uga socdaan. Wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaana hogaaminaya wafdigan maanta gaaray magaalada Laascanood, kuwaas waxay hordhac u yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo gaari doona magaaladaasi. Soo dhaweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn looga dareemay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale si toosa iyadana usoo tabinaysay wafdigan halkaasi gaaray, waxaana ku sugan wariyaal badan oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale kuwo madax bannaan oo caan ka ah gayaga Soomaalida. Kuwaas ayaa ku sugan magaalada Laascanood, waxaana ay si toosa usoo tabin doonaan xaaladda magaalada iyo markii uu ra-iisul wasaaraha gaaro waxyaabaha uu kaga dhawaaqi doono ama lagu wado inuu kaga dhawaaqo magaalada Laascanood. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayaa, waxaana uu gaari doonaa magaalada Laascanood. Safarkan ayaana ah mid xasaasi ah oo bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba ay si weyn indhaha ugu hayaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.